Waxaa habeennimadii xalay ahayd maktabadda qaranka ee magaalada Gabiley lagu soo bandhigay buugga Joogaha Maqan oo laga qoray Abwaan Xasan Qowdhan, waxaana buuggani qoray Axmed Karaama. Waxaana munaasabad si heesare ah loo soo agaasimay oo buuggani lagu soo bandhigaya kasoo qayb galay qoraha buugga Axmed Karaama, marti sharaf, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, xogayaha fulinta dowladda hoose Gabiley, dhalinyar, aqoon-yahan iyo waxgarad kale. Halkaasi waxa ugu horeyn ka hadlay Axmed Karaama oo buuggan Joogaha Maqan qoray iyo mas-uuliyiintii kale ee madashaasi kasoo qayb galay, waxaana hadaladii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Bini aadamkuna haddii waxa ka soo maaxanaya uu is idhaahdo faaf reeb oo wuxuu leeyahay maxaa ka hor fahan wuxuu ka hadlayo, aad bay u adkaataa. Anu waxaan qabaa maskaxo fara badan oo xilligaa soo bixi lahaa waxaa dhantaalay oo maaragtay u istaagay waddada jidgooyadaa loo dhigayay. Mararka qaar way aragnay heesaha qaaroo iyadoo laga cararaya Siyaad Barre baa lagu masaalaa jacayl iyo waxaan loo jeedin. Doqonow jacaylow dumarkama malayside ma raggaa lagugu doogalay. Hadda waxaa laga hadlayaa waa baab kale, jacayla waa laga sheekaynaya. Marka Xasan Qowdhan wuxuu ka mid ahaa abwaaniintaas riwaayadihiisa la saluugay ee la siri kacaan kacaandiid weeye, dadkay kicinaya. Waxaana ugu weynaa in magacyadii la fahmi waayey. Waxaa ka mid ahaa imka riwaayadaha la hakiyey riwaayad la yidhaahdo "Jacaylka waan xidhayaaye yaa xisaab ku lahaa".
Joogaha Maqan waxa uu soo baxay ama daabacaadiisii ugu dambeeyey la sameeyey islamarkaana lasoo bandhigay dabayaaqadii sanadkiina dhaafay ee 2021-ka. Waxaa lagu soo bandhigay daahfurkiisii ugu horreysay magaalada Hargeysa. Waxaa ku xigay oo qoraagu u kicitimay UK, waxaana lagu soo bandhigay magaalooyinka kale ah London, Bristol iyo Birmingham. Taas macnaheedu waxay tahay inay Gabiley noqotay meeshii labaad ee Somaliland oo dhan lagu soo bandhigo marka laga tago magaalada Hargeysa. Taasina waxa ay sharaf iyo karaamo u tahay dadka reer Gabiley, gaar ahaan intiina caawa ku sugan madasha lagu soo bandhigayo buugga Joogaha Maqan. Sooyaalkii barbaarintii iyo laga sheekaynayo yaraantii Abwaan Xasan Qowdhan, Allah u naxariiste.
Maktabadda farxad bay u tahay in buuggii ugu horreeyey ee maktabaddan lagu soo bandhigo uu noqdo buugga Joogaha Maqan ee abwaankeenii weynaa ee Xasan Qowdhan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maktabadda Somaliland ugu weyna lagu soo bandhigayo.
Waa heestii odhan jirtay "Jaaheeda nuurkaale bay jiidanaye juuquma yidhaahdeen haddaan jari karaaye, joogaha maqan baanahe maqaanaha joogaanahe." Awrta joojade odhan jirtay "Ninna waal ninna waani". Way yaabeen, waxay ka dhigeen Siyaad Barre ninna waal ninna waani. Riwaayad kalea jirta oo la yidhaahdo "War ma hayside waqooyi hilaac". Dabadeedna waxaa la yidhi waar waa lagu qabsanayaa, waa lagu xidhayaa, ee bedelo. Magacii buu yar bedelay, "War ma hayside adduun waa wegar" buu ka dhigay. Dabeedna Hargeysa lagu soo bandhigay, mar labaadkiina magaaladii Burco baa la geeyey.
Tani waxay u tahay, ma aha buuggan in lasoo bandhigayo keliya, dhalinta reer Gabiley waxay u tahay waa xujo, waa dhiirigelin. Waxaa la rabaa in qalinley tiro badan halkan ka soo baxdo oo keydisa taariikhda. Anigu waxaan samayn doonaa insha Allahu, waxaan ka qaadi doonaa halkan shan buug oo library-ga aan dhigi doono si aad u wada tixraacdaan oo halkaa uga akhrisataan.
Oo inaga dadnaa oo halka kan buuggan aynu ku baran doono oo ka akhrisan doono inuu noo soo gudbiye. Aniga oo ku hadlaya afka golaha degaanka Gabiley guud ahaan oo guddoomiyuhu madashan ka maqan yahay, waxaanu ka gole degaan ahaan qaadanaynaa 100 buug.
Runtii qoraaga waynu ku bogaadinaynaa dadaalkaa wanaagsan ee uu muujiyey ee inuu dhaxal ka reebo abwaankeenna weyn, saa la sheegay taariikhdiisa laynoogu waxa weeyaan qaab suugaaneed iyo waxa weeyaan qaab taraabeedba runtii laynooga dhargiyey.
Waxaan aad kugu dhiirigelinayaa inaad halkaa kasii wado oo aanad buuggan iyo ku koobnaane. Runtii aan jeclaa abwaano fara badan oo uu ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Abwaan Gaariye. Intii laga qoray maha, intii kale aad heli karto lafteeda.
Runtii waa macalinkaygii, aad baan u jeclaa inaad isaga laftiisa xitaa haddii aad hesho reform lagu samayn karo buugtiisa iyo iyagoo online la soo diin kartaan, aad baan u jeclaan lahaa.
Guule Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.